Qaraxan ayaa maanta waxa uu ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo ka warbixiyey qaraxa ayaa waxa uu shaaciyey in uu fuliyey qaraxa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Sidoo kale, afhayeenka ciidanka booliiska ayaa waxa uu xaqiijiyey in qaraxa ay waxyeello xooggan ay ka soo gaareen dad shacab ah oo goobta xilligaasi marayay, maadaama waddadaasi maanta ay xirnayday. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in qofka ismiidaamiyey uu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale gaari la sheegay inay saarnaayeen ergo ka mid ah kuwa ka qaybgalayay doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo maanta doorashadoodu ay ka dhaceysay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya ee Generaal Kaahiye. Waddada qaraxa uu ka dhacay ayaana waxa ay ahayd xilliga qaraxa uu dhacayay mid xiran, taasi oo sababtay inaysan shaqaynin gawaarida dadweynaha, inkastoo dadku shacabka ah lugtooda ay maalayeen. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.